Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Boorama ayaa dhagax dhigay dhismaha madaarka Boorama, waxaana uu guud ahaan maamulka gobolka faray inay banneeyaan dhulka madaarka ee shacabku ay ka soo galeen madaarka. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu xadhigga ka jaray dhismayaal wadooyin ah oo ay dowladda hoose ee degmada Boorama ka hirgelisay toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Boorama.
Madaxweyne, wax maanta farxad noo ah iyo sharaf inaad nala joogto munaasibadda dhagax dhigga madaarka Boorame oo qorshihiisa aanu ku jirnay muddadii aanu gacanta ku haynay diyaarinta qorshaha wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Mudane madaxweyne, annagoo fulinayna himiladaadii ku saabsanayd dhammaystirka iyo dhismaha madaarka Boorame, waxaanu diyaarinay qorshaha madaarka Boorame oo ka koobnaan doona dhabada diyaaradaha runway, qaybta diyaaraduhu ku kala wareegaan taxiway, qaybta diyaaradaha la dhigo apron, towerka laga haga diyaaradaha, qaybta fire fightingka, terminalka passengersku maraan iyo xafiisyada madaarka. Qorshahaasi si uu inoogu hirgalo, mudane madaxweyne, maayarka iyo barasaabka waxaanu ka wada hadalnay in la helo dhulkii uu u baahnaa madaarku, iyadoo la raacayo international standardska caalamiga ee madaarada oo dhigaya inuu madaarku yeesho ugu yaraan 2.3 kilometer dherarka ah iyo ballaca oo la doonayo 500 mitir in muxuha ballac uu noqdo. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, si madaarku inoogu dhismo, maayarka iyo barsaabka waan ka wada hadalnay. Waxaa laga maarmaan ah in reer Awdal iyo Boorama ay diyaariyaan dhulkii madaarku u baahnaa oo dherarkiisu yahay 2.3 kilometer, ballacuna uu yahay 500 mitir.
Madaxweyne, waxaan ku riyoodaa inaynu diyaaradaheennii raacno, aynu localka ka bilowno insha Allahu tacaala. Garoonadu hadday noo dhismaan, Ceergaabaad ayaad shaah ka soo cabaysaa. Ilaahay waxaan baryaynaa, madaxweyne, Ilaahay noo rumeeyo oo diyaaradihii Somaliland ku qornaayeen ee localkuna ay noo bilaabmaan. Waxaa leeyahay reer Boorama waa gacmaha hala isqabsado.
Mudane madaxweyne, farxad bay noo tahay, aada iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa doorashada iyo mashaariicda isdaba joogga ah ee gobolka Awdal u samaysay. Annana waxaanu ballan qaadinaa annagoo isku duuban dhinacayaga inaanu ka soo baxno. Mudane madaxweyne, waxaan kuugu bishaaraynaynaa haddaan gobolkii nahay inaanu ku dhawaaqi doono maalmaha soo socda guddidii horumarinta ee gobolka oo labeentii reer Awdal oo dhami ay ka kooban yihiin, taasoo aan doonayno inay garab noo noqdaan maamulkayaga gobolka si aanu horumarka iyo diblomanka laga wado gobolka qaybta iyada ugu qaado. Taasna waan idinku bishaareynaa reer gobolka Awdal iyo madaxweynaha iyo xukuumadda la socotoba.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta halkan isugu nimaadno madaarkii Boorame dhexdiisa. Madaarkan oo muddo dii Somaliland jirtay aan hawl badan laga qaban, laakiin waxaa nasiib wanaaga in xukuumadda iyo shacbigu isku maanta diyaar u yihiin inaynu madaarkii Boorame dab u dhisno si uu hawl galo oo uga mid noqdo madaarada u adeega shacbiga Somaliland iyo gobolkaba haddii la yidhaahdo. Xukuumad ahaan horaan u ballan qaadnay in madaarka la dhiso. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaanu ku soo noqonno gobolka si aanu u dhagax dhigno si hawshiisii u bilaabanto. Shacbiga waxaan ku celinayaa un codsigii shalayto ee haddana halkan laga sheegay ee ahaa inaynu dhulkii madaarka aynu banayno si hawshiisii loo bilaabo. Waan ku faraxsanahay in guddoomiyaha gobolka ku dhawaaqo in loo samayn doono guddigii horumarinta gobolka.
Mudane madaxweyne, waddadan waa waddo dhowaanaanu farta ka qaadnay. Mudane madaxweyne, waa cashuurtii aan bulshada ka ururinay weeyi, waa xaqoogii weeyi, waa waajibkiina saarnaa. Waxaa nooga go'an, mudane madaxweyne, sidaad adiguba hore aad u sheegtay, xukuumaddaaduna ay ku ololeysay, cashuurta bulshada inaan la lunsan, in laysla xisaabtamo. Mudane madaxweyne, laba waddo oo casriya oo waaweyn roogganaan saarnay, kuwo kalena waa socdaan, kuwo kaloo dhammaynana way jiraan. Mudane madaxweyne, waxaan ku faraxsannahay in waxqabadkii iyo 100kii cishood ugu tala gashay in qaranka wax laga qabto annaguna aan la kowsanay uu Ilaahay nagu simay. Madaxweyne, soo dhowow, waa cashuurtii ummadda weeyi, waa la ilaalinayaa. Horena waad u sheegtay, mudane madaxweyne, horena waxaad u tidhahdeen qofkii wax qaban waaya uu iska tegaya. Taasaan diyaar unahay madaxweyne, waxaana jecelnahay inaad xadhigga nooga goyso.
Allahu akbar.
Axmed Diriic Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet?
Sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.